Si wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay qaybo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb iyo weliba saldhigga degmada Guriceel kadib markii maleeshiyada Ahlu Sunna ay ka baxeen. Bukaanadii ku jiray cisbitaalka Beledweyne oo fatahaadda darteed badankood cisbitaalka laga saaray. Haddaba waa sidee xaaladda cisbitaalku wakhtigan? Ayax faraba'an ku haya dalagyada beeralayda ku nool qaybo ka tirsan gobolka Geeska Afrika. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta qaybo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Arrintaasina waxa ay timid kadib markii maleeshiyada ururka Ahlu Sunna ay isaga baxeen goobihii ay gacanta ku hayeen ee magaaladaasi. Ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda ayaa la wareegay xarunta degmada Dhuusamareeb oo uu ku shaqeeyo maamulka degmada. Maleeshiyada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa haatan ku sugan xarunta Inji oo ah halka ay iminka ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Lama oga waxa ay damacsan yihiin. Dhinaca kalena, booliska Soomaaliya ayaa la wareegay saldhigga Guriceel oo iyadu muhiima kadib markii ay halkaasi ka baxeen maleeshiyada Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada dowladda ayaa dagaal kooban kadib shalay qabsaday degmada Matabaan. Isbedeladan ayaa imanaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka labada dhinac u dhexeeya ee ku aadan qaabka loo wajahayo maamul loo sameeyo Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka baxday heshiisyadii hore, sidoo kalena ay deegaanadooda weerar ku tahay. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo gobolka ku sugan ayaa isna sheegay in Ahlu Sunna Waljamaaca ay wado qulqulatooyin ka dhana dhismaha maamulka Galmudug. Odayaasha iyo culummada gobolka Galgaduud ayaa labada dhinacba ka dalbaday in ay baajiyaan wax walba oo keeni kara iska hor imaad dhex mara bulshada wada degta maamulkaasi. Maamulka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in bukaanadii isbitaalkaasi jiifay ay eheladoodu la baxeen sababo la xiriira fatahaadda oo iyadu saamaysay isbitaalkaasi. Maamulku waxaa kaloo ay sheegeen in qalabkii isbitaalka qaarkii ay biyuhu qooyeen. Waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane oo haatan Beledweyne ku sugan ayaa inoo haya faahfaahinta la xidhiidha xaaladda uu hadda isbitaalku ku sugan yahay. Xuseen, haye.
Jacfar, waa mahadsan tahay. Waxaan ku dhex suganahay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo biyaha fatahaaddu ay jiho walba ka soo galeen. Ilaa iyo 1 mitir ayay biyuhu gaareen kuwii cisbitaalka soo galay. Waxaa isku darmay bulaacadihii iyo sidoo kale biyihii fatahaadda ee magaalada saameeyey. Cisbitaalku waxaa dhib weyn uu ka soo gaaray fatahaadda. Waxa ay biyuhu gaareen meelo aan markii hore laga filaynin. Waxaa qoyey dawotiila cisbitaalka iyo raashiin loogu talagalay in bukaanka iyo shaqaalaha cisbitaalka ay isticmaalaan. Xilligan xaaladda sida ay tahay ayaan wax ka weydiiyey maamulaha cisbitaalka magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif.
Biyaha markii fatahaadda ay biyuhu ay soo galeen isbitaalka weyn, waxaa noo jiiftay bukaan gaaraya 32 bukaan. Bukaanadii dhammaan ehladooda ayaa si mataqaana degdega ugala baxay isbitaalka, maadaama dhibaatada isbitaalka ay ku soo baahday. Waxaa noo haray oo jiifaad isbitaalka weli afar bukaan oo ah bukaano la qalay, isla markaasina aan maaragtay suuragal u noqon waysay inay ka baxaan biyaha dhexdooda ay ku baxaan, oo haddaba indhihiina aad ku arki kartaan. Khasaaraha isbitaalka soo gaara wuxuu ahaa, isbitaalka biyaha markii ay soo galayeen lama filinayn inay biyaha inay gaaraan heerkaas. Marka 1 mitir oo biyaha ayay gaareen isbitaalka. Waxaa khasaare soo gaaray raajiyada ama x-rayda isbitaalka, mashiinka oo biyihii ay galeen, isla markaa iyo dawooyinka isbitaalka yaalay iyo meelo badan oo isbitaalka firaasho ay yaaleen oo ay galeen biyaha, isla markaasina dhibaato badan ay gaarsiiyeen. Waxaa kaloo isku darsamay biyihii isbitaalka dhex marayay iyo bulaacadihii. Marka isbitaalka wuxuu u baahan yahay marka wax badan oo waxqabad ayuu u baahan yahay badan.
Sidoo kale waxaa xusid mudan cisbitaalka sidii biyaha looga saari lahaa, maadaama magaalada biyihii ay bilaabeen meelo ka mid ah in ay ka baxaan, webigana uu hoos u dhacay. Waxaa jirto ilaa iyo laba matoor oo la dhigay irdaha cisbitaalka si biyaha ay dibadda u saaraan. Cisbitaalka oo adeeg muhiima u hayay dadka magaalada Beledweyne ayaa hadda waxaa u muuqanaya mid dhib weyn uu ka soo gaaray fatahaadda.
Bukaanadii intoodii badneed eheladoodii ayaa la baxay oo magaalada iyo qeybo ka mid ah deegaanada loo barakacay ayaa la geeyey. Hadda inta kusoo hartayna waxay yihiin kuwa awoodi waaya inay ka baxaan. Qaarkood qalliin ayaa lagu sameeyey oo awood uma heli karin in ay biyaha dhex maraan. Laakiin xaaladda guud ee cisbitaalka waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay mid ay aada u liidata.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Xasan Dhaqane. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyaha nooga soo warama magaalada Beledweyne oo inoo faahfaahinayey xaaladda uu hadda ku sugan yahay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo fatahaadu ay saamaysay. Beeralayda ku nool deegaanada gobolka Geeska Afrika ayaa ka cabanaya ayax iyo diir faraba'an ku haysa dalagooda. Beeralayda gobolka Awdal ee Somaliland ayaa sheegay in ay arkeen ayax iyo diir cunaysa dalagyada ay beerteen, gaar ahaan galleyda. Wariyaha Boorama nooga soo warama, Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa warbixintan noo soo diray.
Beeralayda gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee la jaarka ah waxaa dhibaato ku haya dalagyadii beeraha ay beerteen sanadkan diir aan hore loogu arki jirin dhulka iyo cayayaano kale oo ayaxa uu ka mid yahay. Beeralayda ayaa ku tilmaamay in diirta iyo cayayaanada qaar yihiin kuwo beerihii khasaare ku keenaya xag calaf iyo cunto, islamarkaasina ka xoog badan beeralayda awooddooda.
Maanta ummaddii waxa ka hor yimiday beeralaydii wax ka xoog roon oon caalamka lagu arag, waayo lama arag diir jirda goysoo intay xididka hoose ka soo bilowdo baarka ilaa kaluga boodadee oon dad iyo dan iyo dunyaba waxba laga calabsan waayo. Marka waxaan leenahay waar si gaar ah naloo eego, wax nala qabto oo gurmad naloo soo sameeyo, bal waxaa lagula tacaali lahaa.
Kolley cayayaanada diirta, dooni shaxar, duunqabad, saddexdaasiba horta way nagu soo kordheen. Shimbir oo gorowgii cunaysa.
Waqtiyadii hore beeralaydu waxa ay u isticmaali jirtay la dagaalanka cayayaanada daawo dhaqameed, balse habkaasi hore waxba kama qabanayo cayayaankan cusub, sida uu sheegayo Faarax oo ah beeralayda gobolka Awdal.
Waxaan aragnay sanadkan Arabikida, waxaan ka aragnay waxaan weligay arki jirin. Dawooyinkana waxaan ku buufisan jirnay annagu dambaska iyo taxaliil iyo waxyaabo caynkaas. Sanad kasta waxaan aragnay wax naga tarroon oo aan u itaallaanahay. Waxaase waxaan doonaynaa inay dadku wax nagala qabtaan.
Madaxa xafiiska cayayaanada wasaaradda beeraha ee Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, ayaa isaguna sheegay in diir cusub iyo cayayaano kale ay khasaare u geysteen dalagyada beeraha ee Somaliland.
Horta khasaare badan bay ku keentay, waxaana waa wax cusub. Iyada ay khasaare ku keentaa waxa weeyaan ee inagu beeranaa waa waxa u horeeya number one waa galleyda, waxa ku xigaa waa hadhuurka, waxa kale kusii xigaa waa tuqunka. Saddexdaasi ayay saameyn ku leedahay. Waxay haddaba aada u saameyn tahay u leedahay waa galleyda. Galleyda aada u saameysay marka loo eego beeraleyda Somaliland. Taasina waxay iskaga difaaci karaan iyada oo horta loo tababaro ninka beeraleyda ah habkii uu iskaga difaaci karaa, maadaama waxaan ku cusub yahay. Oo tababar baan usfidananaa haddii Ilahay idhahdo wiikan soo socda oon u qabananaa beeraleyda Soomaaliya. Tiimo badan baa ku maqan oo ku kala maqan gobollada iyo degmooyinka ku kala maqan. Tiimo dhammaan waxaan soo ururinay macluumaadka iyo khasaaraha ay wada geysato. Kadib markaan isla wada eegno aan isla qaadano ayaa waxaan sameynaa tababar baan sameynaa wiikan soo socda haddii Ilahay.
Haddaba diirtan ku cusub dalka iyo cayayaanada kale ee uu ka midka yahay ayaxo ayaa sanadkan fara ba'an ku haya dhulbeereedka Soomaalida iyo gobollo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena cayayaanadan qaarkood ayaan loo lahayn aqoon wax lagaga qabto maadaama ay yihiin kuwo ku cusub deegaanada. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha VOA, Boorama.
Kumanaan dibadbaxayaal ah oo kasoo horjeeda xukuumadda dalkaasi Ciraaq ayaa maanta xiray wadooyin waaweyn oo halbowle ah oo ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Iskuullada iyo xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Baqdaad iyo magaalooyin kale ayaa sidoo kale la xiray, iyadoo dadka dibadbaxa samaynayana ay dalbanayaan in isbeddel lagu sameeyo hanaanka siyaasadda ee waddankaasi. Tobanaan kun ayaa Jimcihii isugu soo ururay fagaaraha Taxriir ee Baqdaad, waxaana lagu tilmaamay dibadbixii ugu weynaa ee dowladda looga soo horjeedo. Bil ka hor ayay dibadbaxyadani bilowdeen. Ciidamada amniga ayaa dilay in ka badan 200 oo qof oo dibadbaxayay. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa caro u muujiyey Dowladda Iiraan oo iyadu xiriir dhowlo leh xisbiyada siyaasadda ee Ciraaq. Dibadbaxayaashu ma haystaan hogaamiyeyaal mana midaysna, laakiin waxa ay soo jiiteen dad badan oo waddanka ku nool, waxaanay dalbanayaan in lasoo afjaro musuq maasuqa, shaqola'aanta iyo weliba adeegyada dowladda ee aadka u liita. Baarlamaanka Ciraaq ayaa meel mariyey sharci joojinaya gunooyinka la siiyo siyaasiyiinta sare oo ay ku jiraan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, laakiin waxaad moodaa in tallaabadaasi aanay dejin dadka dibadbaxaya. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada wadahadallo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn in dalkiisu uu wadahadal dhinaca diblomaasiyadda ah la furo dowladda Maraykanka. Hadalkan ayaa yimid maalin ka hor 40 sano guuradii kasoo wareegatay afduubkii diblomaasiyiintii safaaradda Maraykanka ee Tahraan sanadkii 1979-kii. Khudbad uu ku soo aadiyey munaasabadan ayuu Khamenei ku sheegay in ay khaldan yihiin kuwa aaminsan inuu xalku ku jiro wadahadallo lala galo Maraykanka. Xiriirka diblomaasiya ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray halkii ugu liitay sanadkii 1979-kii, kadib markii koox ardaya oo Iiraaniyiina ay afduub ugu qabsadeen xarunta safaaradda Maraykanka ee Tahraan ilaa 52 qof oo muwaadiniin Maraykan ah oo u badnaa diblomaasiyiin iyo qoysaskooda. Muwaadiniinta Maraykanka ayaa la haystayaal u ahaa ardaydaasi muddo 444 maalmooda, laga soo bilaabo 4-tii Nofembar ee sanadkii 1979-kii ilaa 20-kii Janawari sanadkii 1981-kii. Ugu dambeyntiina, ciyaaro dhinaca kubadda cagta ah oo qabanqaabiyayaashiisu ay sheegeen in sare loogu qaadayo isdhexgalka bulshada ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waryaheena magaaladaasi nooga soo warrama Cabdikariin Olol ayaa warbixinta noo soo diray.
Ciyaaruhu waa astaan nabadgelyo iyo horumar. Waxaa muddo bil ku dhowa ka socday magaalada Laascanood ciyaaraha kubadda cagta, kuwaasoo u dhexeeya kooxaha heerka koowaad oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Laascanood, oo tiradoodu ay gaadhaysa 16 kooxood. Dhalinyaradu waxay ku farxaan inay daawadaan saaxiibadood iyo kooxaha ay taageeraan. Waxay helaan madadaalo qurxoon iyo isdhexgal, waxayna dareemaan qaarkood inay soo noqotay rajadii ay ciyaaraha ay ku ciyaari lahaayeen, loogana bartay ciyaaryahaano fara badan oo ku ciyaari jiray garoonka Cabdi Bile Cabdi ee ku yaala magaalada Laascanood. Ciyaarta gabagabada ayaa shala galab ka dhacday, waxaana koobkaasi qaaday kooxda Star oo ku ciyaarta magaca Gaashaan. Kaalinta labaad ayaa waxaa gashay kooxda Baasadka. Ciyaaryahanadan ayaa si weyn ugu farxay ciyaarahaasi soo dhammaaday.
Dhammaanteen 16-keennii kooxood waynu guulaysannay. Waxa guulaysatay Laascaanood, waxa guulaysatay degmada Laascaanood, waxa guulaysatay bahda isboortiga.
Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ayaa sheegay ujeedka ciyaarahan inay tahay sidii dhallinyarada lagu dhiirigelin lahaa loogana hortegi lahaa qabyaaladda.
Inay dhalinyaradu kaga fogaato muqaadaraadka iyo tahriibta iyo qabyaaladda baanu u qabanaynaa ciyaaraha.
Guud ahaana koobkan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah, iyadoo kooxihii kaalinta koowaad iyo labaadba galay halkaasi lagu siiyey abaalmarino kala duwan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.